Dhacday inaan intaan hawiya baba idhi aan gabdho raacay, aan Jubba Suudaan ka degay. Waxaan u tegey farsamada Ilaahay fara badane, dad aan ka qurux badane. Anigabaa waxaa noqday Ashwaariya Raay.
Yaa.
Magaalo aan Ashwaariya Raay ka ahay baan tegey.
Wallahi waa runtaa, waa ka qurux badantay. Alla wey, waa abuurta Ilaahay, laakiin ku soco.
Waxaan ku idhi farsamada Ilaahay badame, magaalo aan Ashwaariya Raay ka ahay baan iska yaan ka degay. Waxaan ku idhi magaaladii markaan ka degay, aniga gabadh waxaan isku afgaranay inaan maqaaxi furanno. Maqaaxi baan furanay. Ingiliishka waxaanu ka naqaanaa in yaroon bareefad ka baranay, laba xabo adigoo aan nolosheeda ku dabarano, lix xabo Carabiya aduu nolosheeda dabarana. Maqaaxidii noo kala kacday.
Maasha Allah, haye.
Waxaan ku idhi durba guri baan reerka u dhisay, hooyo guri baan u dhisay, walaalkii guri baan u dhisay, lacag badan baan Dahabshiil ku urursaday, maasha Allah tabaarakala. Dhowr adigu dhowr maarimoodkayga jab, dhowr dhaadheer oo qoladii ah adigu telefoonna maxaan ku dhahay kamaanaan qoray, laakiin asxaab baan noqono, dumarkooday bareen, iska sheekaysanay. Waxaan ku idhi faamilkii uvuvanana wasaaza baan ka mid noqday. Sidii ha ahaatee anoo nimcadii iskaga jira, gabadhi waxay ku tii: "Walaal, sheer kulama noqon karo. Anigu waan tahriibaya, waan baxayaa, waxay iga haysaa inaan meelaha qurbaha galo, dee halkan ma joogi karo." Wiil baa igu yidhi: "Walaal, shirkadan kula noqdo." Waayahay baan nidhi, diyaar. Wiilkii baan shirkownay. Wiilkii markaa shirkownay, wiilkii wuxuu igu yidhi: "Xooggiigaan kugula shirkoobayaa, kadibna waan kuu gudayaa lacagtaan ku shirkownay." Waayahay baan idhi, waxba isku afgaran waaye mayno. Wuxuu igu yidhi wiilkii: "Meelaan dega ma haysto, habeenkii maqaaxidan saxda dhaxan baa igu dishay, guriga aad degan tahay aan kula soo dego."
Yaa.
Guriga aad degan tahay aan kula soo dego, dhaxan baa i dishay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, nin guriga ma soo dejisan laydin? Marka ayaa kula degan?
Yaa ila degan? Anaa keligay deganay, guri baan keligay deganahay. Waxaan kuhi: "Walaalo, diinteenu ma ogola nin iyo naagaan isqabinina isla degaane, haddaan isguursanno ka waran?"
Isguursanaba?
Haa.
Marka gamcaha ku seetay qiyaastii waa gartay.
Waxaan la hadalnay reerkii, waxaan kuhi: "Meherka dhag, lacagtaba ana haya, wax walba ana haya."
Iimaankaad la'day.
Waan qarash garay, gebigiisa waan iibsaday. Reerkii meherkii iyo adduunkii iyo gabaatigii wax walbaan diray, anaa kharash gareeyey. Gurigayga jiif waan haystaa, wax walba. Bustahaaga soo qaaday kaale baan idhi, wuu ila soo degay. Dherkiisa iyo adduunkiisa iyo wixiisa iyo biilkiisaba 3 bilood anaa qabay. Waxaan ku idhi alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala meeshii anoo jooga ilma iga siiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, haye.
Wuxuu igu yidhi: "Macaanay, meesha ilmo kuma hayn karno, ilmaheen luuqad kale ma bari karno. Waxaan kaa codsanayaa wadankii iska tag, dukaankan iyo adduunkan kala socdaan noo haynaya iyo maqaaxidaba iska bax," buu igu yidhi. Waa macooshad yar iyo maqaaxi isku dhegan. Marka maqaaxida cuntadeennay aada u xiiseeyaan marka iyo wiilashan dee ka shaqeeya meesha oo Soomaalidoon maqaaxi kale ku ooliniyo wax adugu lacag fiican baan ka heli jirnay. Waayo baan idhi, waan iska soo baxay. Waxaan imid wadankii Afrika kale aan imid. Biil buu iisoo diri jiray, 5 bilood unbuu biil isoo diray ugu badnaan. Ninkan maan weydiinin, maxaan ku dhahday, reerkiin halkay degan yihiin. Ma odhan walaalkaa nambarkiisa isii, maan odhan hooyadaa nambarkeedu mee, maan odhan yaan kaala xidhiidhaa. Sidii laba qofoo dhiman baan isguursanay. Kadibna waan soo tegay. Markaan hooyadaya u imid, ninkii wuxuu isoo biilay ugu badnaan waxaan 5 bilood dhanayn buu isoo biilay. Kadib waxaan maqlayba inuu gabadhu jeclaa ay u timid, oo markaan waayey aan dadkii warwaraystay, asxaabtii, inuu gabadhii raacay oo isla tahriibeen oo lacagteydii adduunkayga lagu baxay. Maca salaama.
Yaa.
Lacagtaydii lagu baxay, qarashkaygii lagu baxay.
Maasha Allah, de ninkaas u saxsanaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, maanu saxsanayn? Ninka aan waxba la weydiin wixiiba loo dhiibay, miyaanu saxsanayn?
Waxaa la yidhi waxaad howlyaraan kuu galaad huri taqaanaaye. Waxaa dhacday inaan waxaan kuri qalbigii qaciga yeedhay. Marka hooyadayba aniga abaal badanii haysay oo anigii guryaha u dhisay, waxaan ku reerka soo dhaweeyey, reerkayga wax badanihay. Walaalkay wuxuu yidhi: "Walaal, ninkii maadaamuu saa kuu galay, dee meelaan ka raadinana garan mayno. Oday baa jira habeenkii meherka la socday, odaygaasaan garanayaa." Odaygaan u tagnay. Odaygii wuxuu yidhi walaalkii, walaal isaga walaalkii baa nambarkiisa hayaa oo tuulaha degan. Walaalkii baan la hadalnay. Walaalkiina wuxuuna siiyey isagii nambarkiisii. Isagii markaan la hadlay wuxuu igu yidhi: "Yaad ahayd?"
Saan ku uri, hebla hebla ahaa, hebla, anigu subaxaad iga dhooftayba warqadaadii waan ku siiyey baaye.
Haye.
Thank you. Subaxii aad iga tagtayba warqadaadii waan ku siiyey, kumaba jeclayn duruufta ii kaa geysay, gabadhaan jeclahay baan la dhoofay, noloshaydiya waxba kuuma hayo. Adi waxaan kuu sheegaya oo keliyaata waxay tahay waan ku furay, meherkaaga hadday dan kuu tan kuusoo diray ii sheeg.
Haye.
Ilmaha soomaha oo ilmahana si uu qoslay, dhag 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 dhag. Magaalo hebel saddex ciyaal oon dhalay baa jooga, magaalo hebel labaa jooga, magaalo hebel labaa jooga, waxaasoo ciyaalaba war uma hayo buu yidhi, makaaga aan jannada ku gelayaa? Badda la gal.
Haye.
Badda la gal buuri, kuwaasba war uma haya, dad baa naagaa dhalay adoo kaloo korsanaya, korsoo badda la gal.
Haye.
Waayahay baan idhi. Waan iska soo tegey, alxamdulilah. Waxaan kuri qaracanka waxa iga daran, waxaan ka qaracanahay waxay tahay ninka meeshii aan ka kaxeeyey iyo rafaadkii aan ka kaxeeyey, sidaan bilaashka ugu guursaday, noloshii aan geliyey iyo siduu ii galay.
Maca sonkor hablo meydka jiita.
Waxa dhacday, yaanan war idinku daalinine, haw iyo baba ayaan idhiye. Waxaan ku idhi, waxaan idhi waan tahriibayaa. Hooyaday ka joog, ka joog, may hooyo, waan tahriibayaa. Waxaan isku soo shubay Etoobiya, dalaq Addis Ababa, halkaasaan maray bahal mootoo dheerayso, indhahayga baadadku big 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 layihiin baan kasoo raacay. Baan ku idhi halka waxaan soo galay Kharduum agteeda. Kharduum markaan imid, waxaan ku idhi muharibiintii oo qoloba qoloba ii dhiibtay, huh, waxaa la igu qaaday bahal gaadhi oo dheereeyo. Xaajiyada waxaad moodaa inaan cusbo ahoona bini aadam banihin, dadka cusbo weeye. Xaajiyada korkeeda kursi la fadhiista male, waa lagugu daadinayaa, ninkaa idin habaynaya, jawaan beriisaad moodaa, saf dheer baa laidin gelinaya, isku tiirsan, lugaha ma fidsan kartid, ma istaagi kartid, waa kadaloob. Halkaasa kadaloobkan lagu geeyey meel aduu nalawad oo halkaasaan sidii ku galay, lacagta waa layga dabadiraya meel walboon marayo. Alxamdulilah, adigu Ilaahay wuxuu nabad igu keenay meeshii la odhan jiray, maxay ahayd, thank you qorxay xabiib.
Honey forever in the prison. Thank you.
Gabdhaha iyagu, Cabdiqaadir, gabdhaha iyagu meyd ma jiitaane, meydkay kharash gareeyaane, dhegeyso.
Huh?
Waxaa dhacday inaan Ilaahay nabad igu keenay Aljeesaan, waxa weeyaan Aljeesaan yaana ku dhihin, wuxuu Ilaahay nabad igu keenay caasimadda Banqaasi buu Ilaahay nabad igu keenay.
Huh?
Banqaasi markaan imi ayaa waxaa dhacday in la yidhi abadan aslaxan wax doonoo baxaysaaba ma jirto, baduba hawaday maraysaa, dadka dhan way dhimanayaan. Badiiba hawaday maraysaaye wax baxayaaba ma jiro. Badiiba hawaday maraysaa, wax baxayaa ma jiro. Halkii baan iska joogay, Cabdiqaadirow, joog halkii, joog joog joog. 3 bilood kadib ayay baddii degtay. Waxaana la keenay ii sheeg Libiya waxaana la keenay caasimadii ahayd, maxay ahayd, Trablis baana la keenay. Doontii baana lagu yuqay, bacba horteeda lagu buufiyey. Ilaan Cabdiqaadirow, ilaan xarig la cuskadana male. Baddii marka saa agteedana loogu buufiyey, aan sidaa badweynta u gallayba, doontii xag kale ka rogmatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahow doon hanagu rogin.
Waxba maanu soconin, waxba maanaa
Ilaahow adaa casiisee doon hanagu rogin. Haye.
Waxba maanaa soconin, doontii xag kale ka rogmatay. Marka anigu waxaan ku roonayn intaan soconnay, yacni ninka ugu dheer maanta ninka ugu dheer laba jibaarkiis weeye baddu, laakiin haddaanan dabaal aqoonin waad dhimanaysaa.
Haye.
Xag kale unba iska rogtay. Anu waxaan ahaa dadka badda indhaha ku kala fura, biyaha indhaha ku kala fura, weligiiba indhahaas kuma qabto biyaha haddaan galo.
Haye.
Markaan yaraan waxaa la odhan jiray gacmalaash, adduunka qof iga dabaal yaqaani male. Intaan iska eegay dadkii muluqon saa u eegay ayaan huh ka idhiyo, aniga iyo waxaa baratanay wax alle wixii meesha ku jiray, shan qof oon garanayo yaa, laakiin biyuhu ay soo tufeen, meydku biyuhu way soo tufaan, moogtahay, yaa sabaynaya. Naftu marka waxay ku leedahay waa nafsi nafsi, waa yoomal qiyaamihii, qof walba naftiisunbuu loo ordayay, qof qof caawinaya dee way yar tahay. Cabdiqaadir, halkana loogu yimid, waana la xidhay, xabsi baa nala geeyey.
Haye.
Xabsigii markii nala geeyey baa waxaan iska dhigay qof waalan.
Yaa.
Qof waalan baan iska dhigay markii xabsiga nala geeyey.
Haye.
Qof waalan, qur-aan baan akhriyaa, qur-aan kor baan u dheereeyaa, haa, banaankaan doonay inaan barax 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 barax, qur-aan kor baan u qaadaa. Nimanka Carabta marka arkay waxay yidhahdeen, tan way waalanta, qoladii safaaradda ha loo yeedho.
Acuudu billaahi.
Tan ma hayn karnay dheheen, tan ma hayn karane, qoladii safaaradda ha loo yeedho.